Magaalada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kan arrimaha gudaha, kan amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyaba waxay gaareen magaalada Sabiid iyo Caanoole, waxaanay halkaasi kula kulmeen qoysas horey Al-Shabaab ay kaga dumiyeen guryihii ay deganaa, islamarkaana ay barakiciyeen xilli ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi. Dib ayay ula wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya bartamihii 2025-kii deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasi oo isku xir muhiima u ah gobolada Shabeellaha Hoose, sidoo kale gobolka Banaadir. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal qaraar kula galay deegaankaasi xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si awood ah uga saareen maleeshiyaadkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha waa markaasi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi iyo xubnaha la socday waxay halkaasi u tageen in dib u dejin lagu sameeyo qoysaskii horey Al-Shabaab isla u barakiciyeen, islamarkaana ay guryahoodii gubeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyaba waxa ay adkeeyeen in mas-uuliyad ay ka saarsan tahay dowla waa markaasi mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaalinta shacabka, badqabkooda iyo in ay helaan guryo ay degaan, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gubeen guryihii iyo sidoo kale deegaanka ay deganaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay adkeynayaan islamarkaana sii wadaan howlgallo ay ururka Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, iyadoo taana ay barbar socoto in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ay markaasi dib u dejin u sameyneyso qoysaska ururka Al-Shabaab ay horay u gubeen guryahoodii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.